Habar Jeclo loo soo qabtay eed leedahay Habar Jeclaa laysay, wax la wixii oo dhan maxakamad deg dega baan saarayaa. Ma Habar Jeclo gebiga dadkiiba laysay miyaa? War kuwan Habar Jecla laylaan maxaa haysta? Ciidanka qaranku ma Habar Jeclaa? Hooyadiin faataa bakda ka wasa. Yaa eeg cadaalad darrada ka dhacaysa meeshan iyo xukuumaddan. Ciidanka qaranku ummadda Somaliland oo dhan buu leeyahay. Warsangeli baa ku jira, Dhulbahantaa ku jira, Arab baa ku jira, ummadda Somaliland oo dhan baa ku jirta, Jibriil Abokor baa ku jira, balaayo o dhan baa ku jirta. Dabeetana saddex nin oo Habar Jeclaa baa lasoo xunaya. Wixii meesha dilayba ee dadka dilayba ee dadka laayayba Habar Jeclo weeyaan. War miyaan iil madow iyo xabaal laydinku aasaynin? War miyaan malaa'ig Ilaahay soo diray ida ashkataynaynin? War miyaydaan Ilaahay ka baqanaynin? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Horta kuwan Habar Jeclana iminka annagu haddaanu riyar ka dakharno, riyar ninkan xagsa baanayo, haddii riyar aanu ka dakharno, markaasay Horn Cable TV u yeedhanayaan, ribay naga dakhreen, cawaal suqal agteeda taalla. Bal in adeerow, haddii ninkaa Muuse Biixi uu 70 sarkaal ka dilo, juuq iyo jaaqtoona bay yidhahdaan. Ilaahay baa u sakhiray. Ma maqashay? Habar Jecla Ilaahay baa u sakhiray Muuse, waa dhab. Ilaahay baa u sakhiray nimanka. Iminka waxaa la yaalo wixii ummad la leynayey iyo waxa la yaalo wixii ummad la dilayey, waxaa inamada yadan ka soo dhex saaray Isaaq oo dhan baa ku jira meesha. Waxaa ku jira in Samaroon oo dhan, waxaa ku jira in Foqorshini, waxaa ku jira Dhulbahante, waxaa ku jira reer Hagar, waxaa ku jira reer Abakor, waxaa ku jira balaay oo dhan, waxaa ku jira Warsangeli, waxaa ku jira in Somaliland oo dhan baa ku jirta. Way saddex nin oo Habar Jeclaa baa loo hayaa. Waxa la wixii ilaa habeen hore, ilaa habeen saddexaad, ciidamada qaranka, ilaa carruurtii, ilaa wixii la laayey. Sababta loo leeyahay ee baraha bulshada lagu soo qorayo ee aad leedihiin waanu u xukumaynaa oo Habar Jeclaa laysay, ma Habar Jeclaa la wanjaraya marka? Dee bal ka soo jawaaba. Aniga maxaad iila yaabaysaa? Mustarbaab baa la yidhahay. Anigu warkayga wariyaa madhina u duruna, wuxuu ii soo gudbiyey baan kuu sheegayaa. Cali Mareexaanowe, yaa ciidamada qaranku dee ma Habar Jeclaa? Anu iskaba aamusnay. Anuu dee uma aqaano ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dee anuu Habar Jeclo uma aqaane, ummadoo dhan baanu aqaanaa. Saddex nin Habar Jecla ley dil baa lagu xukumaya. Waxa la wixii meesha dilayna iyagaa dilay. Hooyadiin qarmuuqa ka wasee nimanka nicda kala taga. Wax waliba nafsi bay leeyihin. Nin Habar Jeclo talo nafsigan ay gashay waa maxay? Wallaahi nafsigay gashay anigu waan garanayaa, oo bilaahi oo tallaahi ka war nafsigaa gasheen Habar Jeclay kulle way dhegaysanaysaane. Ilaahay iimaanka idinka qaadi. Nafsigaa gasheen anigu waan garanayaa. Halkan waxba ka sheegi maayo, tol baynuna. Laakiin waxay iga warantaan in adeerow habeen hore markii aad qabanayseen dadka dilayay iyo maalintii dhaweytay maatida la leynayay Laascaanood, wixii oo dhan waa haysaan. Wixiiba Habar Jeclay noqdeen. Deedna Habar Jeclay Dhulbahanta isku dhufanaysaan. Deetana waxaa jiraad kasoo tarta, ha maxkamad baa loo saarayaa, waanu haynaa. Heegaa soo qoraysayba dee waa Habar Jeclo. Heego ayaaba soo qoraysay waa Habar Jeclo. Maye, waa hooyadiin. Maye, waa hooyadiin. Waa Habar Jeclo iyo Dhulbahanta isku dhufta miyaa? Oo Dhulbahanta muxuu Habar Jeclo ka qaadi? Habar Jeclo maxay Dhulbahanta ka qaadi? Hal waxay ka qaadaysaa ma jirto. Laakiin waa wajalaad nooceediiya iyo siyaasad laga soo tuuray bahashii dee foosta gobolaha. Haa, saddex nin baanu haynaa. Nin waa Biciido, nin waa reer Biniin, haa, nina waa Daraxmiin, haa, nina waa Cumar, haa, nina waa reer Daahir, haa, nina waa Riwaayad, haa, nina waxa weeyaan iyagii, haa, waa nin Cumara, haa, nin Sulamadowa, haa, nin Aadan Madoobaa, haa, nin bahalkiiya, haa, nin bahashiiya, haa, nin foosta gobolaha, haa, Habar Jeclaa idin laysay. Ha, bal waxaad ku sheekaynaysaa eeg ina Kaahinow, bal waxaad ina Kaahinow doonaysa inaad noogu sheekayso. Eeg, ciidan qaran manaad iiga sheekaynaysaa? Manaad ciidan meel galay iiga sheekaynaysaa? Adaan ku galay, aabbahaana callaa ku yaala ina Kaahinow. Adaan ku galay Muusow, aabbahaana callaa ku yaala, anoo ku daawanaya ayaan ku galay. Waan ku galay, ciidan ku galay baan ku jiray. Adigana ciidan galay baan ku jiray, ciidan ku galay baan ku jiray. Ciidanka Somaliland markay meesha galaan, kuwa Habar Jecle ma leydh baa hayey? Ma khashaafad baa haysay? Ma Ilaahay baa idinku ballimay Sulamadow?
Ma Ilaahay baa Baciide idinku ballamiyey? Ma Ilaahay baa reer Biniin idinku ballamiyey? Ma Ilaahay baa Cumar idinku ballamiyey? Ma Ilaahay baa Habar Jeclo markaa idinku ballamiyey? Allah abihiin ku yaallay. Dabeetna Ilaahay wuxuu khashaafad baa haysateen, Habar Jeclada haysa miyaa? Weedh rasaasta rida, weedh waa Sulamadow, weedh waa Aadan Madoobe, weedh waa Baciide, weedh waa reer Daahir, weedh waa reer Biniin, weedh waa Cumar, weedh waa Diraxmiin, weedh. Bal wax sheega dee, wax noo sheeg. Ma cawaan baadna moodaysaa? Sidee baan u garan karaa ciidan qaran oo Jamhuuriyadda Somaliland? Adaanu ku galloo ciidan watay, Muusaanu galloo ciidan watay, 200oo nin baanu haynay oo Garxajisa, xabadda waanu ridaynay. Aniga tayda maxaa ka soo dhex saaray? Maxaa ka soo dhex saaray aniga tayda? Dee waxaa ka soo dhex saaray waa maxay dee aniga tayda? Baabow adigu ahaa wixii wax ridayeyba miyaan yeelayaa? Maragga neecda kala taga. Laba Suulamadooba baanu haynaa, laba Biciidaa baanu haynaa, laba reer Biniina baanu haynaa, laba Cumara baanu haynaa, laba Aadan Madoobaa baanu haynaa, laba Siiraan Yaadeeroyaanu haynaa. Hooyadaad doqonnimadaada ina Kaahinow, nacas nacas dhalay baa tay, iyo ka Calimareexa laydhaa, neef neef dhalay baa tay. Alla ile inteydaan ku sugay aradka gaaroodi, alla ilahe inteydaan ku sugay aradka gaaroodi. Adduunyada intan social media ku jiray laba shay bay iigu darnay. Maanta oo wixii xabadlaas Caanood ka dhacaysay maatida lagu dilay, Habar Jeclo lagu manjalayo askarteedii ummadda ka mida dee ciidanka qaranka qaran maadan rumane baa ku jira ciidanka qaranka. Anigu yaanay, anigu gebiga kii ciidanka qaranka sameeyey baanaye, miyaanan Yuusuf Cabdi Oday ahayn? Anigu yaanay dee Yuusuf Cabdi Oday baanay dee. Anigu ina Kaahinow miyaanad garanayn? Saaji Gorgor baanay, miyaanad garanayn? Xaaxi baanay, miyaanad garanayn? Cabdilaahi Xeraanay, miyaanad garanayn? Ina Miraanay, miyaanad garanayn? Hagarwaafi baanay, miyaanad garanayn? Lixilaanay, miyaanad garanayn? Xamed Moogaan oo dadkaba uga horbaxay. Aniga maxaad iga diidaysaa? Wadaadyaraanaybe maxaad igaba diidayda aniga? Aniga dee ay diiday, anigu Calima Dheragtaan yahay dayday, anigu Calabastoon baan yahay dayday, anigu Dalab Culay baan yahay dayday, anigu oday baan yahay dayday, anigu warya Cali Sumadlawan maxaad iga diiday aniga? Dee Naasir Aadan Ruush baan oo Aadan Ruush baanay, Daahir Maqoslaanay. Aniga maxaad iga diiday? Aniga miyaad i oran kartaa intood ii timaado wixii xabad bartaa ka dhacayay, Baabulaahiyo, xabadaadii baa ku dhacday Dhulbahantay, xabadaadii baa Dhulbahante ku dhacday, miyaad ila iman kartaa? Wallaahi wejigaan midhkaaga dhufan laha haddaan goobtaa taaganay, inan Kaahinow iyo Muusow. Wallaahi goobtaa haddaan taaganay dhacda aan idhaahdo hooyadaa wa inaad igaba tallaabsateen macaal jaranka ii weydiiyey ii yeedhay igu yidhahdo kaalay waa lagu haystaaye, ayaan la bal hadda ku celi hadalkaa tiri, ku celi, intuu sidii saaji Gargar sidaas ku xariifiyo, ama sidii Xaaxi, ama sidii Xuush, ama sidii Qalinleh, ama sidii oday, ama sidii Amare, ama sidii Qutub, ama sidii Boolbool, ama sidii ayaan wallahi odhan lahaa bal hadda ku celi waxaanaad sheegayso. Maxaan tiri? Baabo ciidamadii bartaa ka ridayey rasaasta taadii baa dee inku dhacday Dhulbahante. Maaniga ma labadaa 100 ee nin bay taydi ku dhacda? Haa. Oo adaa jarankii ciidankaa tahay? Haa. Oo Nuux Taani baa tahay? Haa. Oo inaad i doonaysaa? Haa. Oo waad xidhaysaa? Haa. Oo maxaad leedahay? Xabadaadii wax ku dhacday bab gabadla isagaan ku dhufan laano, isagaan ku dhufan lahaa. Haddaba idinkama qabato Muuse Bixiyeyna Kaahinow. Sulamadow baanu haynaa, oo Aadan Madow baanu haynaa, oo Biciidaanu haynaa, oo reer Biniin baanu haynaa, baladee oo Cumar baanu haynaa, oo Jaac Karaaciin baa u adeera inanka wax dilay, oo Cabdi Aadan Cali Khayray ilmaadeeriyina waa reer Biniin oo waa reer Daahiro, waa ina Doodi. Dee dadka idinkama qabato. Askar baa gashay meesha, askartii meesha gashay oo dhan dee waxbay rideen. Markaa ma Dhulbahantaya baa isku dhufanaysaan Habar Jeclo miya? Halkaasaa colaad ka dhex daydaysaan. Dee ilaan anigu inaad garan maaye xabaddan Habar Jeclo inag eeg. Anigu askari baan noqon karaa, ummaddaan geli karaa. Adduunyada Ilaahay laba cishay igu darnay. Waa maalin 13 gaadi lagu xidhay Etoobiya. 13-ka gaari, gaari Muuse Ismaaciil baa watay oo intan ilaacaddaa ku jiray ilmadarya. 12na Habar Jeclay ahaayeen. Gaari baa nin jiiday, gaarigii ninkii uu jiiday ayaa laba 13-kii 12-kii gaari kaleba loo xidha.
Telefoon baan diro Etoobiya, anigoo nin Etoobiya la hadlaya ayuunba igu yidhi arrintaasaa dhacday. Iminka way daawanayaan nimankaasi, Burcay joogaan. Dowladda Somaliland baan la soo hadlay. Waa 12-ka gaari iyo cashuurta ka qaadateene ku xidhan Arsababa agteyda, miyaydaan ka warhaynin? Markiibay safaarado wada hadhadleen, weer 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 weer. Adigu nimankii soo daaya. Anigu maantana maxaa iigu daran tahay? Wixii xabad lagu riday Dhulbahante, wixii maati laga laayay Dhulbahante, wixii nindoor laga laayay Dhulbahante, waxaanu idiin haynaa afar nin oo Habar Jecla ah oo xabadda Habar Jecla mooye xabad kale ma dhacda miya? Ciidamada dhanee meesha jooga ma Habar Jecla baa xabadda rida? Ma reer Daahirun baa xabadda rida miya? Ma Biciidun baa xabadda rida miya? Ma reer Biniinun baa xabadda rida miya? Ma in Cumarun baa xabadda rida miya? Bal waan salaadan ka warrama dee, ooyadiin qarmuunka ka wasee naagayow naagow dhalay ee 70,000 ee foosto gobolo qabaa dee ka warrama dee. Hadal baa jira in adeerkaa ku qurux badanoo adiga kugu qurux badnayn. Qaranka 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 laysaa gebiga xabadda maydinkaa rida dee. Habar Jecloy, soo sheegay dee haddaa xabadda ridaanoo dadka laysaan idinku. Sidee baad heegoy ugu soo qortaa Facebook ah? Sidee baad ugu soo qortaa afartan ninba waa Habar Jeclo? Sidee baad ugu soo qortaa waa Sula Madow? Sidee baad ugu soo qortaa waa Aadan Madoobe? Sidee baad magacyadooda ina bilow dee ugu soo qortaa inaadeen? Sideed ugu soo qortaa dee ciidamada qarankaa dilay waa macne? Waa maxayse waa Sula Madow? Waa maxayse waa Aadan Madoobe? Waa maxayse waa kuwii kale? Waa maxay waa Abakor Axmed? Waa maxay dee waxa weeyaan Cabdiraxmiin? Waa maxay waxa weeyaan ree Abakor? Askarta ciidanku meel ciidan u lahayn. Midda kale, maxabadda Habar Jeclin baa wax dilaysa miya? Ilan dadka meesha waa ku layseen oo maatida ciidankaa ku laayay, oo anagu waanu ka xunnahay, oo ciidanka qarankaa ku laayay, oo maatida idinkaa weeraray, oo dumarka idinkaa dilay, oo carruurta ciidankunbaa dilay, oo Dhulbahantaa idinku jiray, oo waxaa idinku jiray balaayo dhane, oo waxaa idinku jiray Madigaane, oo waxaa idinku jiray Arabe, oo waxaa idinku jiray Garxajisi, oo waxaa idinku jiray Habar. Sideeba afartan nin Habar Jeclo loo yidhahdaa? Wixii meesha dilayba iyagaa dilay. Bal diintaa ina Kaahinow ka war, bal Muuse Biixow diintaa ka war, bal ka warran Cali Mareexaanow diintaa dii. Anigu dee ma garanaysaa amaxay afartan nin? Nuux Taaniyow, afar nin baan soo qabtay oo Habar Jeclaa oo dabeetana dadka laayey. Markaa ma Dhulbahantay Habar Jeclaa ilayaaba meesha wada degay? Habar Jeclaaba inooga mas-uula Dhulbahantee oo ay wada degaane. Dhulbahantana isagaa Habar Jeclaa inaga garanayaba. Maba garanaysaan idinkoo Isaaqa dabeecadooda mama gartaan Habar Jeclo. Ninka Dhulbahantaa garan karaba oo inooga mas-uulaba. Hooyada Siraayaad aragtay, ma Habar Jeclaad aragta? Cali Mareexaan baad aragtay, ma Habar Jeclaad aragta? Dolaal baad maqashay, ma Habar Jeclaad aragtay? Adigu galbeedka degto dhinacalaa, adigii galbeedkaa degtaba ku yaal, xaggeed ku aragtay dee? Askarta Sabir waxba ma disha miyaa? Kuwa Isaaq waxba ma dilaan miyaa? Arabka waxba ma dilaan miyaa? Ayuubka xabadooda waxba ma karta miyaa? Garxaasku waxba ma karta miyaa? Askarta Dhulbahanta waxba ma disha miyaa? Kuwa Habar Jeclaa wax dila miyaa? Ka reer Biniin iyo ka reer Daahir iyo ka Cumar iyo ka haddii Ilaahay badankeeda leeyahay Sula Madow iyo ka Aadan Madoobe. De bal wax noo sheega. Ila waxaad nagu tiri shan nin baanu haynaa iyo shantaba waa Habar Jeclee. Adaa kusoo qoriyey deena bilow, adaa kusoo qoriyey dee oo Kulmiyaa, adaa Facebooka kusoo qorayey. Adigaa markaan ku waraysanay noo sheegay, adigaa markaan telefoon kuusoo dirnay noo sheegay, adigaa nagu yidhi wixii wax dilayey wax leynayeyba waa Habar Jeclo. Adigaa nagu yidhi dee afar nin baanu haynaa. Adigaa nagu yidhi mid waa Biciido, adigaa nagu yidhi mid waa reer Daahir, adigaa nagu yidhi mid waa riwaayad kale, adigaa nagu yidhi mid waa Cumar, adigaa nagu yidhi mid waa reer Biniin, adigaa nagu yidhi mid waa in Cabdiraxmiin. Adigaa dee waxaa sheeg sheegayo baraha bulshada Habar Jeclaa laysay dadkii ku dhintay meesha. Bal waxaad soo qorisay heegaye nacalaa adiga iyo aabaha iyo heegadaadaba ku yaal. Ma ka qornaatay? War miyaynu ka qornaatee? Dee miyaynu ka qornaa? La xawla walaa quwata illa billah. Waxa weeye wax waliba nafsi bay leeyihiin, garan maaye. Tii allay noqon doontahay. Midhkan idin sheegayn xukuumadda u soo sheegay, anigu xukuumaddu maan la hadlaya. Inadeerow cadaalad maaha afar nin oo isku reera ama shan nin oo isku reera ama saddex nin oo isku reer oo Habar Jecla ah Ayaa dembigii oo dhan ka dambeeyey, wixii Laascaanood ka dhacay ka dambeeyey. Dhulbaante macawaan baa moodaysaan, Habar Jeclana macawaan baa moodaysaan, aniga macawaan baa ii moodaysaan, ilaacadahan macawaan baa moodaysaan, dadka macawaan baa moodaysaan. Xukuumadda, war Ilaahay intoo ka yaabtaan, beelaha wada degan waxba ha isku dirinaya. Hawsha idinkaa galae, booliskiina idinkaa u diraye, dadkana idinkaa xabadda hoos u dhiganaye, kuwii Hargeysa ku dhintay idinkaa hoos xabadda ugu dhigaye. Ka daaya ragga munaafaqadda oo Habar Jecla iyo Dhulbahantana ha isku dirina. Ragga gaarkeed soo xidhanaysana ina Kaahinow ee laguu dirayana ee Calima Reexaanow, duqoniimada dadka kala taga, raggana faraha ka qaada. Waa yeeli weydii jananka ciidanka haystay booliska, waxaad weydiisaa intiiyo qof xabad ridadii ilanguuta meel gashe eh. Afar ninoo Habar Jecli meel ma galaane. Ciidan aniga hayga sheekaynine, markay wax dilaan dee ciidan oo dhan baa wax rasaaseeya, soo mahayn adag? Dee waa maxay dabeetana kuwan gaarka maxaa soocay ee ummaddii kaloo dhan u diiday? Sow maaha markaa siyaasadiinu ee siyaasadda Kulmiye iyo xisbiga Kulmiye uu wataa, sow Habar Jecla iyo Dhulbahanta isku dir maaha? War waxba idinkamay dilin Dhulbahantow, Habar Jeclo keligeed waxba idinkamay dilin. Ciidan qaran baa wax idinka dilay. Ciidanku Muuse soo dilaa wax idinka dilay. Ciidankaasaa dumarkiinii dilay, ciidankaasaa carruurtiinii dilay, dowladdaasaa carruurtiinii dishay. Laakiin Habar Jeclo waxba idinkamay dilin. Iminka waa isku taabanina. Godob baa la qaadsiinayaa, Habar Jeclaa la gubayaa. Ilaahay baa ayaan kan dhigay. Habar Jeclaa la doonayaa in la gubo, xukuumaddina ay doonaysaa inay gubto, inuu dabeetana bari dagaal ka qarxo, inay dabeetana Habar Jeclo dagaalka gasho, inay dabeetana fidmo abuurto. Markaasaa lasoo xidhay afar nin oo Habar Jeclaa oo laleeyahay Habar Jeclaa wax Habar Jecla mooye cid kale wax ma disha miya? Xabadda Habar Jecla mooye xabad kale waxba ma tarta miya? Ciidamadoo dhammi miyaanay ku jirin? Ciise ku jirin miyaan? Warsangeli ku jirin miyaan? Dhulbahanta ku jirin miyaan? Ummadoo dhammi ku jirin? Ciidan qaran haddaad maqasho waa ummadda Somaliland oo dhan. Sidee baa dabeetana loo soo qabtaa afarta Habar Jeclo ama saddexda Habar Jeclo? Waa isku dirso maaha. Dhulbahantana waxaa ku tirahdaan, haa, maxakamad baanu idiin saaraynaa, niman ciidanka qarankaabaa dilay, nimanka dilay waa Habar Jeclo. Habar Jeclaa markaa la wanjalayaa miya? Dee Habar Jeclo markaanu dhimanno wanjala, markaanu anagu dhimanno wanjala. Dee soo nagan, laakiin ilaacadii Ilaahay jooga warkama aanu helnay maaha. Mabay jooginba nimankan askartii Habar Jecla lasoo xidhay markii meesha dagaal ka dhacayeyba. Way maqnaayeen, tuulay ku maqnaayeen. Hadalkayga waxaan kusoo gonayaa xukuumadda. Niw dembiga Laascaanood ka dhacay xukuumadda iskale, ciidamada wax rasaaseeyeyna adigaa diray, kuwa maatida dilayna adigaa diray, kuwa ninka qaadlaa dilay adigaa diray. Laakiinse dee guuto dhan bay ahaayeen. Yaan afar nin oo isku reera aan la odhanin nimankan ayaa dilay oo waanu idiin haynaayo maxkamad baanu saaraynaa. Xabadda Habar Jecla ma waxaa haysay khashaafad baa haysay. War aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wararkan maanta idiin soo gudbinaya aabaheed iyo caarkeeda boos waa afartan nin ee masaakiinta lasoo xidhay, kaas labadaas sula madow, kaa Aadan Madoobe, kaa reer Beniin, kaa kale balaayo, kaa waxa ma garat. Marka waxa weeye, Ilaahay baa cadaaladda yaqaane. Ninka raggina cadaaladda wuu ag dhigaaye, Ilaahayna cadaaladda wuu yaqaanaaye. Wixii Laascaanood ka dhacay ama ka meeraysta, ama Habar Jeclo ku wanjara, ama Garxajis ku wanjara, ama qaar kale ku wanjara, ama balaayo kale oo askara ku wanjara, ama Samaroon askarteeda ku wanjara, wallahi idinka idiin taalla. Laakiin xukuumaddu wixii Laascaanood ka dhacay iyadunbaa dhakada ay kuu saarantahay Muusow, aduunbay dhakada kuu saarantahay wasiirka arrimaha gudahow. Afartan nina isku reerka ah ee soo qabateenna afartoodoo keliya waxba may dilin. Ummaddan baa wax shiishaysay, ummaddan baa masaakiinta gashay. War ka daaya dadka wanjalaata oo Habar Jecliyo baa isku dhufanaysaa. Anigu labadiina miyaan aqoon? Anigu labada nina la hadlaya waayo. War midna miyaan Muuse Biixaan, miyaan midna Kaahinahay? War miyaanaan is garanayn? War ina Kaahino miyaanaad garanayn? War Muusow miyaanaad garanayn? War 94-kii miyaanaad garanayn? War waxaan isku ridnay miyaanaad garanayn? War Qaaxa miyaanaad garanayn? War waxaan isku ridnay miyaanaad garanayn? War waxaa samayn jirtay miyaanaad garanayn? War wanjalaadiina miyaanan garanayn? War miyaanan dhufladiina garanayn? War caashatuuradiina miyaanan garanayn? War munaafaqadiina miyaanan garanayn? War riwaayadda wadan miyaanan garanayn? War qabyaaladiina miyaanan garanayn?
War wanjalaanta iminka afartan inay Habar Jecla wanjalaysaan miyaanan garan karin? War miyaynaan qaaxa wada joogi jirin? War miyaynaan Hargeysa wada joogin? War miyaynaan 2 sannadood xabad isku ridaynin? War miyaynaan isdaydayeynin? War miyaynaan nimankii ahayn? War miyaynaan nimankii qabyaaladda ahayn? War miyaynaan nimankii qulanka ku shaqaysan jiray ahayn? War miyaynaan nimankii ninka xidhan intay soo daayeen, ninka dibiga loo haystay, kii dilka loo haystay intoo sii dayseen, kii dibiga loo haystay loo dilay miyaanan garanayn? Waryaaraheen, mar afartan nin ah wanjalina. Dalkuna hadduu faraha ka baxana idinkunbaa maamula, haddii ummadda laysaanna idinkunbaa maamula oo amarkiinunbuu ku baxaa. Haddii Maxamed Xasan Dalab gashaan, amarkiinunbuu ku baxaa. Haddii Dhulbahanta gashaan, amarkiinunbuu ku baxaa. Idinkunbaa dadka wanjale. Habar Walna iyo Habar Jecle iyo habar kale ma wanjashee. Waxaa weeye afartan nina isku reerka ah ee leydin kan Biciida iyo labadan Islo Madow iyo kan reer Benin ayaa wax dilayna. Habar Jecle keligeed waxba may toogani, ciidanka qaranka oo dhan baa wax toogtay. Nimanka ka daaya wanjalaata oo labada beelood oo iska dilaysan iska daaya, oo nimankan aqaanay baa tihiin oo beelaha si aad iskugu jabisaan baad doonaysaani. Haddaa aad dowladda tihiin oo idinku xukunkii haysataan, idinkunbaa dadka wanjalay, Dhulbahatana idinkunbaa laayay, ciidankana idinkunbaa duldhigay. War dadka yaan waxba la wanjalin. Jimco wanaagsan baan idin leeyahay, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Inaad iri waan soo tukanayaa. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidiinteenna Allaha dhaafo, khaatimada Ilaahay khayr inagu khatimo, maalinta yoomalqiyaama Ilaahay cadaabaha inaga duwo. Habar Jeclooy, adigana Ilahay baa balanbalku badaye. Ilaah maanu riyarkaa dakharnay imaka cawaal suqa aragtiisa gagagagagagag ribaana laga dakray, Garxajis baa ri naga dakray, lalalalalala. Ciidamadii dhameeyey Ilaahay ummadiisa lahaana waa lagaa soo wajalaya. Wallahi maanad hadli karin oo bilaahi maanad hadli karin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa kuu sikray, inaadan Ilaahay kuu sikray xukuumadda iyo Muuse. Habar Jeclay, waan ku salaamayaa. Anigu waxaan leeyahay uun, war niyow nimankaas arrintooda hoosta loo eego, arrintooda hoosta loo.